الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الاختصاص هذا محله. الاختصاص كنداء دون يا، كأيها الفتى بإثر الجونيا، وقد يراد دون أي تلو ال، كمثل نحن العرب أسخى من بذل، إياك والشر ونحوه نصب، محذر بما استتاره وجب، ودون عطف ذا لإن ينصب وما سواه ستر فعله ليلزما، إلا مع العطف أو التكرار، كضيغم ضيغم يا ذا الصاري، وشذ إياي وإياه أشد، وعن سبيل القصد من قاس انتبذ، وكم محذر بلا إن يجعلا مرا به في كل ما قد فصل. الاختصاص هذا محله. Ikhtisaas ku gooni yeelid ama ku khasisid ama ku gaabin, hada maxaluhu. Huwa luqatan masdaru ikhtasastuhu bikada, hebel waxaasaan ku khaas yeelay, ee qasartuhu calayhi waan ku gaabiyey. Wasilaaxan qasru xukmin usnida lidamiirin cala smin daahirin macrifatin yudkaru bacdahu macmuulin liakhusu maxduufan wujuuban. Xagga istilaaxana waa xugum damiir uu lahaa in lagu khasiso ismi daahir oo macrifo ah gadaashiisa la sheegay, isla markaana macmuul u ah akhusu oo waajibnimo loo xadfay waa yahay. Haddaba maxaa keena ikhtisaaska? Danta laga leeyahay maxay tahay? Saddex arrimood mid un. Albaacisu calayhi waxaa ku bixiyaa imaa fakhrun, ruuxa inuu faanayo, sida ka calaya ayuha alkariimu yuctamad, calaya dushayda, ayuhalkariimu ninkaygan sharafta lahaan u jeedaaye, faanaya ayuhalkariim markuu leeyahay waa yahay. Ama tawaaduc baa keeni karaya, ka inii ayuha alcabdu faqiirun, ka inii aniga ayuha alcabdu addoonkan ayaan u jeedaaya, isaga waa isla daciifinaya, waa tawaaduc. Iyo damiirka macnaha looga jeedo oo keli ah in lagu caddaynayo. Alikhtisaasu ikhtisaas ka nidaa'i niduu la mid yahay, nidaha oo duunaya yaa la'aanteeda ah. Wadaalika ka ayuha alfataa weeye, biithri urjuunii aniga irajeeya iyo wixii la mid ah. Yacni ikhtisaaska horta wuxuu ka mid yahay mafaaciisha caamilkooda waajibnimadada loo xadfayo. Meeqaa mafcuuloo caamilkii waajibnimo loo xadfi jiray? Toddobay ahaayeen, suma ahayn? Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcatin min almawaadici almathal walikhtisaasu wanidaa walikhtisaasu, soma ahayn? Waa yahay ikhtisaaskaas wujuubu xadfi caamili mafcuuli bihi fi sabcati min almawaadici almathal walikhtisaasu washibhu walikhtisaasu wanidaa, sax, taxdiirun iqra waishtiqaalun can camal waka waa yahay. Haddaba walikhtisaasu ka nidaa'in buu la mid yahay, nidaha oo duunaya ka ayuha alfataa biithri juunaya. Waqad yuraa in la ogaadaa surowdaa daa ikhtisaaskaasi duuna al al la'aanteeda xaal uu yahay tilwa al duuna ayin ayin la'aanta xaal tilwa al, ka mithla naxnu curba asqaaman. Yani wuxuu leeyahay ikhtisaaska horta awalan waxaa la isticmaalaa oo laazima damiir mutakalim ah gadaashii inuu dhaco waa yahay, ama damiir mukhaadab gadaashiisuu dhacaya. Kow, marka uu dhaco laba isticmaal buu leeyahay ama saddex isticmaal buu leeyahay. Saddexdaa isticmaal waxaa weeye ayu in loo isticmaalo oo inii ayuha rajulu aad tiro, ayu in la isticmaalo, iyo in loo isticmaalo ismi alwata loo isticmaalo, inii alkariima aad tiro, ninkayga sharafta leh, iyo in mudaafun lismin masxuubin bial, ismi al la geliyey in loo idaafeeyo, naxnu macaashira alambiyaai. Saddexdaa isticmaal buu leeyahay. Saddexduba ikhtisaasku waa mansuub, muxuu ahaa ficli waajibnimo loo xadfa ayaana nasbini. Waxaana laazim ah Damiir inuu daba dhaco oo damiir laga hormariyo, damiirkaasina uu noqdo damiir mutakalim ama damiir mutakalim baa u badan, mukhaadabna waa suruuda. Alikhtisaasu ikhtisaaska ka nidaa'i niduu la mid yahay, nidaha oo duuna yaa, yaa aan la isticmaalaynin. Wadaalika ka ayuhalfataa wey, wiilkaygana u jeeda. Biithri urjuunii, yaadaasaad ku caddayni macnaheeda, urjuunii aniga i rajeeya, ayuhalfataa wiilkanaan ku jeedaaye, yani asagaa isku wadaa oo ayuhalfataa cidda uu u jeedaa waa urjuunii, yaadaasi cidda ay ku dhacayso mutakalimka ah. Waqad yuraa in la ogaadaa suurowdaa daa ikhtisaaska tilwa al, al mid lala xiriiriye inuu yahay in lagu ogaado oo al in la geliyo, duuna ayin, ay la'aanteeda xaal uu yahay, ay aan la isticmaalina al la isticmaalo. Ka mili naxnu alcurba, ka mili naxnu annaga hee alcurba carab ayaa khasisiye, askhaaman qolo kuwa u deeq badan ayaan nahay, badala wax bixiyo. Naxnu alcurba, naxnudaas macnaha loola jeedo ayaa lagu caddaynayaa alcurbada, waana ismi alwata mudaafun lismin masxuubin bialla wuu noqon karayaa. Alikhtisaasu yushbihu wuxuu shabahaa annidaaa lafdan wa yukhaalifuhu wuu khilaafayaa min halaathati awjuhin, saddex wej ayuu ku khilaafay. Axaduhaa saddexdaa mid ka mid ee annahu laa yustacmalu macahu xarfu nidaa'in lama isticmaalayo. Wathaani annahu laabudda an yasbiqahu inuu ka hormaro shayun wax. Wathaalithu an tusaaxibahu alalifu wallaamu, al waa inay la saaxiibtaa. Wadaalika ka qowlika ana afcalu, sidaa ayaan samayni. Anada yaad u jeedaa? Ayuha arajulu, ninkaygana isku wadaaye. Wa naxnu alcurba, naxnu annaga alcurba carab ayaan u jeedaaye oon khasisayaa, asqaaman badan cid wax bixisaan askhanaas. Iyo wa qowluhu rasuulka hadalkiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam, naxnu macaashira alambiyaai laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Naxnu annaga macaashira alambiyaai, akhusu waxaan khasisi macaashira alambiyaa, laa nuurathu nalama dhaxlo, maa wixii taraknaahu aan ka tagnaana sadaqatun sadaqa weeye. Oo sadaqatun maada mubtadaha ah khabarkiisi weeye, taraknaahu jumladana maada siladeedii waaye. Icraabkaasaa saxiix ah oo la yidhaahdo naxnu annaga macaashira alambiyaa ayaan khasisi, laa nuurathu nalama dhaxlo, maa wixii taraknaahu aan ka maa taraknaahu jumladu waa mustanafa markaa oo maada mubtada weeye, sadaqatuna khabarkii, maa taraknaahu waxa aan ka tagno sadaqatun. Niman la yidhaahdo shiica ayaa waxay xadiidka u icraabayaan sidaasi ka bedelan oo nuurathu mafcuulu thaaniga, nuurathu mafcuulu awalka waa naa'ibulfaacilka, ficliga majhuula loo bineeyey, mafcuulu thaaniga ay maada ka dhigayaan, sadaqana waa nasbinayaan, xaalay ka dhigayaan oo waxay ku macnaynayaan naxnu macaashira alambiyaai laa nuurathuna lagama dhaxlo maa wixii taraknaahu aan ka tagno sadaqatan xaal uu sadaqa yahay, yacnii shaygii sadaqa ahaan naloo siiyey na lagama dhaxli karo, wixii laakiin mamluukan noo ahaayee aan lahayne sadaqa aan ahayn kaasaana laga dhaxlaya. Marka waxay rabaan Abibakar ay rabaan inay bushiyaan, ilaa Abibakar waa kii u diiday moogtahay Faatuma iyo muxuu ahaa qoladii rasuulka xigtay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan isagoo ku camalfalayo wuxuu yidhi de rasuulka lama dhaxlayo, soo ma ahayn? Marka Abibakar ay rabaan meeshaas inay waxoogaa ka soo geliyaan oo waxay leeyihiin rasuulka wixii sadaqa ahaan loo siiyey ayaan laga dhexlaynin, laakiin xoolihiisi kale waa laga dhexlayaa. Mar haddii laga dhexlaya Abibakar waa khaldamay, noocaasay u wadaan. Waana dee muxuu ahaa marka horeba waxaa bushinaya rasuulka sadaqaba lama siiyo oo sadaqaba ma banaaneen marka horeba, taasay inkaar kaga dhici waka. Naxnu macaashir ambiyaa laa nuurathu maa tarkanaahu sadaqa. Wa huwa ismigaas ikhtisaaska mansuuba waa la nasbini bificlin mudmarin, ficli la xadfay ayaa lagu nasbini. Wataqdiiru waxa weye akhusu alcaraba, akhusu macaashira alambiyaai. Altaxdiiru hada maxaluhu wa mabxathuhu. Altaxdiiru isu digid weeye iyo waliqraau isku boorin, war waxaa iska jir iyo waxaa samee.
Jamacahumaa musanifka wuxuu ku jamciyey hal baab listiwaa'i axkaamihimaa, axkaamtooda isku mid ah, wain ikhtalafa macnaahumaa, macnahoodaba ha iskhilaafo, lianna taxdiira huwa tabciid, taxdiirku waa shay lagaa fogeynayo, yani shay lagaa fogeynayo, waliqraau atasliitu calayhi, shaygoo lagugu dirayo wey. Iyaaka washara wanaxwahu nasab muxadiru bima istitaaruhu wajab, waduuna cadfin daa liin yansub wama siwaahu sadru ficlihi layalzama ilaa maca alcadfi aw itakraari ka dayqama dayqama yaada saari. Wanasaba wuxuu nasbiyey muxadirun mid digayo, wuxuu nasbiyey iyaaka iyo washara iyo wanaxwahu, bimaa shay buuna ku nasbiyey istitaaruhu qarintiisa wajaba waajib uu yahay. Wa duuna cadfin wadaa nasbahaasi wansub nisbeedhe daa nasbahaasi liiyaa u nisbee duuna cadfin cadaf la'aanti xaaluu yahay. Wamaa waxaa siwaahu kaa ka soo haray satru ficlihi ficligiisa oo la asturaa la yalzama laazimi maayo ilaa maca alcadfi cadaf micii xaaluu yahay mooye, aw takraari celcelin maceeda xaaluu yahay mooye. Wadaalika ka dayqama dayqama yaada saari weeye. Taxdiir iyo iqraa waxay ka mid yihiin mafaaciisha cawaamishooda waajibnimo loo xadfaya, ficligooda waajibnimo loo xadfay, toddobadii bay ka mid yihiin, soo maahan? Wujuubu xadfi caamili mafcuuli bih fi sabcatin min almawaadici almathal washibhuhu walikhtisaasu wannidaa taxdiirun iqraa washtiqaalun can camal, soo maahan? Taxdiirun wakaa waa yahay. Iqraha ha ii dambeeye taxdiirka saddex isticmaal buu leeyahay, saddex isticmaal, afar adigu saddexdaas yaa caamilkooda waajib uu yahay in la xadfo. Saddexdaa wixii aan ahayn taxdiir caamilkii in la xadfo waajibi maayo. Saddexdaa waxa weeye iyaa in la isticmaalo. Iyaada markaa la isticmaalo ama waxa lagu soo cadfo ama yaa lagu soo cadfin farqi male, caamilka in la xadfo waajib weeye iyaaba haddii la isticmaalo. Iyaada la isticmaalayana damiiru lmukhaadab waa inuu yahay mutakalim iyo ghaayib midna ma noqon karo, wuu soo wadaaye, oo waa in la yidhaahdaa iyaaka washara haddii la cadfo, haddii la soo celceliyana iyaaka iyaaka, haddii kalena iyaaka keli la yidhaahday, waxbana lagu cadfin lana soo celcelinin. Iyaa in la isticmaalo waa kow xaalad wey, caamilka in la xadfo waajib waay. Xaalada labaad ismi daahiroo mukarara in la isticmaalo oo adayqama dayqamada uu leeyahay oo kale. Xaalada saddexaadna in la cadfo oo la yidhaahdo addayqama wadabuca, addayqama libaaxa iyo wadabuca dhurwaaga iska ilaaliniyaho. Saddexdaa jeer caamilka in la xadfaa waajib ah. Saddexdaa wixii aan ahayn taxdiir caamilkii in la xadfo waajib noqon maayo. Saddexdaa wixii aan ahayn wuxuu noqonayaa iyaana inaan la isticmaalin, isla markaana hal ismi la isticmaalo keli ah oo aan lana soo celcelinin lana cadfin. Mar haddii aan la soo celcelinin lana cadfin iyaana uusan ahayn caamilka in la xadfo waajibi maayo, jaa'is buu noqonayaa. Intaasuu ka hadlaya. Wa nasaba wuxuu nasbiyey, nasaba wuxuu nasbiyey muxadirun nin digayo, wuxuu nasbiyey iyaaka iyo washara iyo wanaxwahu bimaa caamil buuna ku nasbiyey istitaaruhu qarintiisa wajaba uu waajib yahay. Wa duuna cadfin wansub nisbee daa caamilkaa waajibnimo inuu u nasbiyo, yacnii taxdiirkii caamilkiisa waajibnimo in loo xadfa nisbee liiyaa iyaa u nisbee duuna cadfin cadaf la'aanteeda xaal ay tahay, iyadoon xataa la cadfin. Wamaa waxa siwaahu iyaa ka soo harayna satru ficlihi ficligiisa in la qariyaa la yalzama laazimi maayo ilaa maca alcadfi cadaf micii xaaluu yahay mooye, aw itakraari celcelin mooye, in la cadfo ama la soo celceliyo. Celcelintii buu miithaaliyey ka dayqama libaaxa, addayqama libaaxa yaada saari ninka guuraynayow, addayqama ixdar ka digtoonow wey, addayqama libaaxa ka digtoonow, addayqama libaaxa ka digtoonow yaada saari ninka guuraynayow. Ataxdiiru tanbiihu lmukhaadabi, mukhaadabka oo la baraarujiyo weeye calaa amrin amarka oo yajibu lixtiraazu minhu in la iska ilaaliyo uu waajibayo. Fain kaana haddii uu yahay biiyaaka iyaaka mid ku dheehan iyo wa akhwaatihi walaalihiisa Wa huwa walaalaha aan kuu sheegayana iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna. Haybo ma aha, waa damiir mukhaadaba oo keliya, iyaakunna. Wajaba waxaa waajiba idmaaru naasibi sawaaun wujida lahelya cadfun am laa lahelina. Famithaaluhu maca alcadfi waxa weeye iyaaka washara. Fa iyaakadii mansuuban waa la nasbiyey bificlin ficliga oo mudmarin la xadfay, wujuuban waajibnimo loo xadfay. Wataqdiiru waxa weeye iyaaka adiga ayaan uxadiru kuu digayaa niyahow. Wa mithaaluhu mithaalkii waxa weeye biduuni lcadfi xaal uu yahay iyaaka waxaan kaaga digi an tafcala inaad samayso kada waxaa, ey iyaaka min an tafcala kada, waxaa inaad samayso ayaan kaaga digi weye. Wain kaana haddii uu yahay bigayri iyaaka, iyaaka waxaan ahayn iyo bigayri iyaaka wa akhwaatihi. Wahuwa almuraadu biqowlihi weye wamaa siwaahu falaa yajibu waajibi maayo idmaaru naasibi, ka wax nasbinaya qarintiisa waajibi mayso ilaa maca alcadfi cadaf mici mooye. Ka qowlika aad tidhe maazi ra'saka wasayfa, maazi maazinow, maazinu buu ahaa, wuu tarkhiimiyey nuuntii buu xadfay. Maazi maazinow ra'saka madaxaada iyo wasayfa seefka kala digaya, war madaxaada seefka ka ilaali way kugu dhicin. Maazi ra'saka wasayfa, ee yaa maazinu maazinow qi ilaali ra'saka madaxaada, waxdir ka digtoonow asayfa seefka ka laba jumlo ka dhigay markii sido aw takraari ama la soo celceliyo. Atakraar ta'da way fadxisan tahay, tikraar weliga ayaan lagaa maqlin. Tafcaal masdarka qiyaas ma aha, shaad weeye marka horeba, marka xigo calaa wasni tafcaal buuna ku yimaadaa. Tifcaal oo ta'da la kasriyaana laba masdar keliya ku timaada, labadaba qur'aanka ku jirtaa, tibyaan iyo tilqaa labadaa keliya ku timaada. Labadaa wixii aan ahayn masdarkaasi tafcaal ta'diisa waa fadxisan tahay. Wakaa mid khudbaynaya maalin hore waxaan maqlaya le tilqaa, marka waa sax maaha, waxaan ujeeda tirxaal leh, tirxaal tirxaal maaha, tarxaal weeye, tafcaal uu ku yimaadaa, si ilaaliya. Wahuwa almuraadu biqowlihi wamaa siwaahu falaa yajibu idmaaru naasibi ilaa maca alcadfi, ka qowlika maazi ra'saka wasayfa, ey qi ilaali yaa maazinu qi ra'saka waxdir asayfa, aw itakraari ama in la soo celceliyo, naxwu adayqama dayqama yaada saari, ixdar ka digtoonow addayqama. Fain kaana haddii uu yahay, fain lam yakun hadduusan ahayn cadfun cadaf hadduusan jirin, walaa takraaru celcelinna ayan jirin, jaaza waxaa bannaan idmaaru naasibi ka nasbinayo qarintiisa iyo wa idhaaruhu muujintiisa, naxwu alasada keliya dhihi karta alasada, ay ixdar ilasada libax ka digtoonow. Fain shita haddii aad doonto adharta waad muujini, wain shita haddii aad doontana admarta. Washada iyaaya wa iyaahu ashad wa can sabiili lqasdi man qaasantabad. Washada waxaa shaada iyaaya wa iyaahu ayaana ashadu ka shaadnimo badan. Waman ruuxii qaasa qiyaastana intabada wuxuu ka tuurmay can sabiili lqasdi dhexdhexaadnimada wadadeeday ayuu ka tuurmay. Yacni wuxuu leeyahay damiir markaad isticmaali waa inuu yahay damiiru lmukhaadab, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna, damaa'irta waa inuu yahay. Amaa damiir lmukhaadab in la isticmaalo oo iyaaya la yidhaahdo iyo ama iyaahu la yidhaahdo shaad waayo, weliba iyaahudaa shaad sii ah oo damiirulgheybe inaad isticmaashaa sii shaadnimo badan. Iyaaya wasayfa inaad tidhaahdo war aan seefka iska ilaaliyo may may, ama iyaahu wasayfa aad tiro shaad weeye. Wakaa washada waxaa shaada iyaaya oo damiiru mukhaadaba, damiir mutakalim aan ujeedaa, damiir mutakalima, wa iyaahu oo damiirulgheybaana ashadu ka shaadnimo badan. Wa can sabiili lqasdi waman ruuxa qaasa qiyaasto waa qiyaas ku sheegaa, intabada wuxuu ka tuurmay uu ka fogaaday can sabiili lqasdi dhexdhexaadnimada wadadeedii waa ka fogaaday ninkaasi, dhinac buu u leexday. Xaqu taxdiiri waxa weeye an yakuuna lilmukhaadabi qof lala hadlaya inuu u sugan yahay. Washada waxaa shaada majii'uhu imaatinkii lilmutakalimi uu yimaado fii qowlihi iyaaya iyaaya wa an yaxdifa axadukum alarnaba liyudkil lakum alasalla. Yaa Cumar binu Khadaab yaa muxuu ahaa ahar laga wariyo weeye, liyudkil lakum ha idiin gowraco alasalla kan afka leh iyo warumxa waranka, waran iyo wixii afle iyo waxaas wax ku gowracada. Haye, iyaaya Wa an yaxdifa axadukum alarnab, iyaaya iga fogeeya, iyo wa an yaxdifa inuu gano axadukum qofkiina alarnaba bakayle. Yacni markaad neefka gowrici deen wax afle ku gowrac, amaa dhagax intaad ku dhufato inay sidaa nafta kaga baxdood ku cunto ma yasiir, wax soconay ma aha. Marka dhagax inaad ku ganto bakayle ood ku disho sidaa aad ku cunto ma jirto. Sidaasay u wadaan. Iyaaya iga fogeeya wa an yaxdifa inuu gano axadukum qofkiina al arnaba bakayle inuu tuuro oo dhagax ku gano. Bakayle waa la yaqaanaan malayna, soo caadi maaha. Qole waa Mandheera ma la yidhaahdo dhega bakayle kulahaa, bakaylihii dhanna dhega bakayle bixiyeen. War ile war dhigahan maxaa keenay? Bakaylihii waa laftiisii. Wa ashaddu minhu waxaa ka shaadnimo badan majii'uhu imaatinkiisa lilghaa'ibi, wax maqan in loo isticmaalo, damiiru ghaybe in loo isticmaalo, fii qowlihi idaa balaga arajulu sitiina fa iyaahu wa iya shawaabi. Idaa balaga haddii uu gaaro alrajulu ninka asitiina 60 sana hadduu gaaro, fa iyaahu asaga iyo waiyo shawaabi gabdhaha yaryarkana ilaaliya ku lahaa. Nin 60 gaaray gabar yar inuu agbara maaha, waa inuu tusbax waa inuu taxdaa safka hore galaa wakaa. Idaa balaga haddii uu gaaro alrajulu ninka asitiina 60, fa iyaahu asaga iyo waxaan kala digayaa iyo wa iyo shawaabi gabdhaha yaryar. Sideedaba waxaa jira fawaacil, waan gaari doonaa insha Allahu tacala baabu jamci taksiir. Toddoba mufradaa ku timaada fawaacil. Toddobadaa mufrad faacil, ismi faacilo calaa wasni faacil ku yimid oo mudakar caaqil ah ka mid ma aha, laguma jamciyo. Mu'anath caaqil ah waa lagu jamciyaa, mudakar khayru caaqila ismigiisa faacilo calaa wasni faacil ku yimidna waa lagu jamciyaa, kuwa kalena waa lagu jamciyaa. Laakiin mudakar caaqil ah oo ismigiisa faacil faacil uu ku yimid fawaacil laguma jamcin karo. Oo ninka daarib, ninka haddaad wax garaaco daarib soo maha, dawaarib ma dhihi kartid. Dawaarib haddaad tiro islaamo waaye waxa garaacay, daaribatunaad jamcin haysa, saxiix soo maahan? Marka shawaab waxaa weye shawaawib waaye, kama lafti fawaacil waaye, mu'anath weeyaane mudakar ma aha, sidaa u garo waayahay. Fawaacilun lifawcalin wafaacalin wafaacila maca naxwi kaahilin wasaahilin waxaa'idin wasaahilin. Washada fi lfarisi mac ma mathala buu dhihi doonaa. Washada fi lfarisi yani mudakar caaqil ah oo calaa wasni faacil ku yimid in lagu jamciyo fawaacil shad waaye wakaa. Isla muxuu ahaa adigoo wiilal daalibulcilmi iyo ka hadli raba haddaad jamcin dawaalib haddaad tiro wareer waaye, dawaalib kuma jamcin kartid. Sida waa muxuu ahaa islaamo hadday yihiin gabdhaha daalibaadka ah, tulaab haddaad ku jamciso iyaduna inkaar kale waaye. Tulaab mudakara iskale, muanas shaqa kuma laha. Dalabatun iyo dulab iyo waxaasaa lagu wada jamcin karaa mudakarka iyo muanath. Mudakarkuna waxay leeyihiin dulaab oo calaa wasni fucaal, waxaa iskale mudakarka oo keli ah. Wa fucaalun lifaacilin wafaacila wasayn naxwu caadilin wacaadila wamithluhu alfucaalu fima dukira. Mudakar oo keli ayaa fucaal lagu jamciyaa, fawaacilna waxaa lagu jamciyaa mu'anathka oo keli ah. Marka hadhow ha isku darina. Marka shawaab sidaasuu u jeedaa. Walaa yuqaasu, la qiyaasan maayo calaa dalika, calaa shayin shay oo min dalika kaa ka mida qiyaas noqon maayo. Waka muxadarin bilaa yajcalan muqran bihi fi kuli ma qad fusila. Wajcalan yeel muqran bihi mid la isku boorinayo, ka muxadarin mid la isaga digayoo kale ka yeel, muxadarka oo bilaa iyaa iyaa la'aanteeda ah, fii kulli maa shay dhammaantiina kaga yeel qad fusila la soo caday. Yacni wuxuu leeyahay altaxdiiru waaliqraa'u yuu baab ka dhigtay. Taxdiirkuu hormariyey, waxa la isaga digayay, iqrihiina wuu dambaysiiyey. Sababka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa altaxliyatu qabla bacda atakhliya ama altakhliyatu bacda ataxliya. Altaxliyatu bacda atakhliya, ha altaxliyatu bacda atakhliya. Isqurxinta waxay ka dambaysaa isa saafiyeelidda. Yacni markaad khaali iska dhigto kadib markaasaa la isqurxiyaa. Waa inaad horta musqusha gashaayo, soo qabaysataayo, soo cadayataayo, isnadiifisaayo, markaa kadib dhar fiican soo xiro, sax soo maaha? Laakiin adigoo sidaa usoo toosta, dhalxantii kugu taallo, huuradii kugu taallo, Si kale ahoo timihii kale taagan yihiin, haddii dhar quruxsanaa xidhaa aad tiraahdo, waxbaa sheegi maayo. Horta marka hore takhliya la rabaa, taxliyada ha dambayso. Marka waxa laga cabsanayo horta banaanka ka mar. Markay cabsida kaa dhammaato kadib, wixii la isku boorin lahaayee wanaagsanaa markaa raadi waayo. Wakaa waayahay. Sharci ahaanna waa sidaaba. Sideedaba waxaa jira shayga manhiyun canhuga ah la iska reebayo iyo ma'muuru bihiga. Waxaa xoog badan manhiyu canhuga, mar walba waxaa lagaa reebayaa xoog badan. Sidaa darteeda hadday tacaarud sameeyaan manhiyu canhu iyo ma'muuru bihi, hadday tacaarud sameeyaan, waxaa la hormariyaa manhiyu canhuga. Shayga lagaa reebaya ayaa la hormariya. Idaa nahaytukum can shayin, maxay ahay? Fajtanibuuhu. Shay haddaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka wada fogaada waayo. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, intaad karaysaan kala imaada, laakiin waxaan idinka nahiyo ka wada taga. Marka waa muxuu ahaa, mar walba waxaa xoog badan takhliyada yaa xoog badan oo taxliyadu way dambaysaa, sidaasuu u dambaysiiyey. Haddaba iqraha waxaa loo isticmaalaa sida loo isticmaalay taxdiirka keli, wuxuu kaga bedelan yahay iyaa looma isticmaalo isagu. Yacni iqraha iyaa lama isticmaalay, iyaada waxaa khaas u leh taxdiirka. Amaa iqraha labadii kale ayuu leeyahayo, in la soo celceliyo ama in la cadfo. Asalaata asalaata inaan idhaahdo, ama asalaata wasawma inaan idhaahdo, in la soo celceliyo ama la cadfo, markaasuu caamilka xadafkiisa waajibaya. Haddana labadaa midna la yeelinna, caamilka xadafkiisa jaa'is buu noqonayaa. Intaasuu ujeeda. Ijcalan yeel muqran bihi, mid la isku boorinayo, ka muxadarin, mid la isaga digayo kale ka yeel, muxadarka oo bilaa iyaa iya aan wadanin, fii kulli maa shay dhammaantiisana kala yeel, qad fusila la caddeeyey. Aliqraa'u huwa amrulmukhaadabi, mukhaadabkii oo amarkii weeye, ruux mukhaadabkii oo la amrayo, biluzuumi maa shay inuu yuxmadu la mahadinayo, bihi maaga shay la mahadinayo inuu sameeyo ayaa la amraya. Wa huwa iqrahana ka taxdiiri buu la mid yahay, fii annahu asaga ahaanshihi ayuu kala mid yahay. In wujida haddii la helo cadfun cadaf haddii la helo, aw takraarun ama celcelin, wajaba waxaa waajibay idmaaru naasibihi, wailaa falaa. Walaa tustacmalu la isticmaali maayo fiihi iqrihi iyaa lama isticmaalayo. Famithaalu maa shay mithaalkii yajibu macahu idmaaru naasib uu waajibayo, mithaalkii qowluka hadalkaagii weeye, akhaaka akhaaka aad tire. Beedkii aan ku soo mari jirnay, akhaaka akhaaka inama laa akhaa lahu ka saacin ila alheja bigayri salaaxin. Akhaaka laazim, akhaaka laazim, yani ilzam akhaaka, ilzam akhaaka waay, walaalkaada laazim niyahowne. Inama laa akhaa lahu, ninaan walaal lahayn, ka saacin nin socda ayuu la mid yahay, ila alheejaa dagaal u socda, bigayri silaaxin hub la'aan, adoon hub wadanin dagaalan gela haddii aad tiro, dee waa taasay la mid tahay, ka saacin ila alhijaa bigayri silaaxin. Waxaa la mid ah falaa tasxab akhal jahli wa iyaaka waiyaahu, taasna waa isticmaalay, waa taxdiirku kaas. Akhaaka akhaaka wa qowluka ayaa ka mid ah akhaaka walixsaana, akhaaka walaalkaada laazim iyo walixsaana wanaag inaad u samayso ilayhi walaalka, ey ilzam laazim akhaaka. Wa mithlu maa shay laa yalzamu macahu alidmaar uusan laazimaynin qowluka ayaa ka mid ah akhaaka keli baa tiri, yacni takraarna ma aadan keenin, cadafna ma aadan keenin. Ey ilzam akhaaka, walaalkaa laazim ayay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi.